Aarsade $10,000 baa la siiyey, kuwii kale la xidhnaana waxaa la siiyey $500. Laascaanood bay tegeen shalay maahe doraad. Waxay jeelka ku booqdeen Faysal Cabdi Bootaan oo ah ninkii gacantiisa ku soo qabtay ee isagoo xidhay ee qaarka u xidhay. Waxaanay ku leeyihiin, "Faysal, bal waran, anagoo waanaan ka soo baxnay jeelkii Hargeysa nagu xidhaye, adiguna waad xidhan tahay." How his fucking feel? Muxuu dareemayaa isagu? Xanuun intee leeg buu dareemayaa? Dalkan iyo qarankan madax maxaa lagu bedeshay?
Xigmaawo.
Aarsade iyo maxaabiistaan sii daynay maxaa lagu bedeshay oo inaga lagu sii daayey?
Waaye.
Ilaan kii soo qabtayna waa xidhan yahay, kuwuu soo qabtayna waa la sii daayay.
Xigmaawo.
Aqliga ma gasho e ha laga jawaabo taaduna wataa.
Inaadeer, inaadeer xigma.
Huwanta. Dabcan ba dee inay siyaasadda iyaguna hoosta ka karkarinayaan. Waxaa kaloo jirta iyaduna dee qoladiinan maaragtay mucaaradka iyaguna iyagoo haddana dowladdii la shaqaynayo kamida haddana dowladdii oo weli xafiisyadii fadhiya, inay haddana halkii ay dowladdii la shaqayn lahaayeen iyagoo xafiiskii fadhiya Somaliland, iyagoo Somalilandna wadankiiba iyagu iskale, ayaa haddana waxaad moodaa inay haddana ay xaggii huwanta u janjeeraan oo iyagiiba la shaqaynayaan. Marka arrinkan aad leedahay madaxweynaha si fiican looma soo dhaweyn, anigu horta taa weli ilaa hadda sawiradii ma hayo. Markaan ogaado uu soo laabto sidii loo soo dhaweeyey laynagala hadlo sawirada lasoo daayo ayaan horta wax ka odhan doonaa taa. Laakiin arrinta Kenya waxaan u dhuun daloolaa inay xildhibaano badan oo baastariini inay ku jiraan meesha oo ay Somalilandna neceb oo Somalilandna kasoo horjeeda. It could be inay xataa William Ruto intay la shiraan ay dhihi karaanba bedeli karaanba hadday rabaan, way dhici kartaa taas. Oo weliba haddaan magacyadooda kuu sheego, dee hadda inaan sheego maaha, munaasib maaha inaan sheego, laakiin waa qaar badan aan ogahay. Idinka marka maxaa laydinka rabaa? Idinku mucaarid markaad tihiin, markay noqoto arrimaha dibadda waa inaad dowladdiina iyo dadkiina inaad isbarbar taagtaan. Maaha inaad Cabdiraxmaan Ciro sidii naag maseersan isdaba laba
Inaad naga raalaho Ciro iyo anigu kama hadlayno mucaarid muxaafid, raalli naga ho walaal.
May waxaan ka hadlaya sodiga dee hal haya waan kusoo noqonaya, waan kusoo noqonaya, sug halkaasaan dhamaystay.
Anigu Somaliland leysa tamiinada maya topic baad ka baxday iyo raalaha dhan mudir waxaa siinaya Maxamed Aadan. Okay, topic ha ka bixin. Anigu kama hadlayo mucaarid iyo muxaafid inaadan, waxaan ka hadlayaa pointigayga faham. Dad Somaliland daran hanu Ciro macaayin, midna ma ammaanay madaxweynihii.
Adu maad caay, labadan sawir baan ka hadlay anigu, labadan sawir baan ka hadlay.
Eeg, waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa inaadan pointigay fahan. Maanu qof Somaliland daran nahay, meeqaamka iyo quruxda iyo sharafta Somaliland anay sharaftayda tahay. Madaxweynaha Maxamed madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalku wuxuu leeyahay wasiir arrimo dibadeed, wuxuu leeyahay safiiro, wuxuu leeyahay
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Maanta war weyn baan ku tusayaa. Beelihii Isaaq oo leh odaygii Ciro ahaa waa la bahdilayey, waa wareey ka kacay. Oday Muuse Uhuru Kenyatta leefleefi jiray oo soo dhoweyn jiray, laakiin kaayagii wasiirkii Miirooga loo soo diray, waa wareey ka kacay. Hayey dooliga qolyihii Habar Jeclo ama Isaaq oo dhan maanta Ciray haystaan, Cirow iscasil bay leeyihiin, waa lagu bahdilay. War bal muuqaalkan ila eega.
baa la siiyey, kuwii kale la xidhnaana waxaa la siiyey $500. Laascaanood bay tegeen shalay maahe doraad. Waxay jeelka ku booqdeen Faysal Cabdi Bootaan oo ah ninkii gacantiisa ku soo qabtay ee isagoo xidhay ee qaarka u xidhay. Waxaanay ku leeyihiin, "Faysal, bal waran, anagoo waanaan ka soo baxnay jeelkii Hargeysa nagu xidhaye, adiguna waad xidhan tahay." How his fucking feel? Muxuu dareemayaa isagu? Xanuun intee leeg buu dareemayaa? Dalkan iyo qarankan madax maxaa lagu bedeshay?
Xigmaawo.
Aarsade iyo maxaabiistaan sii daynay maxaa lagu bedeshay oo inaga lagu sii daayey?
Waaye.
Ilaan kii soo qabtayna waa xidhan yahay, kuwuu soo qabtayna waa la sii daayay.
Xigmaawo.
Aqliga ma gasho e ha laga jawaabo taaduna wataa.
Inaadeer, inaadeer xigma.
Huwanta. Dabcan ba dee inay siyaasadda iyaguna hoosta ka karkarinayaan. Waxaa kaloo jirta iyaduna dee qoladiinan maaragtay mucaaradka iyaguna iyagoo haddana dowladdii la shaqaynayo kamida haddana dowladdii oo weli xafiisyadii fadhiya, inay haddana halkii ay dowladdii la shaqayn lahaayeen iyagoo xafiiskii fadhiya Somaliland, iyagoo Somalilandna wadankiiba iyagu iskale, ayaa haddana waxaad moodaa inay haddana ay xaggii huwanta u janjeeraan oo iyagiiba la shaqaynayaan. Marka arrinkan aad leedahay madaxweynaha si fiican looma soo dhaweyn, anigu horta taa weli ilaa hadda sawiradii ma hayo. Markaan ogaado uu soo laabto sidii loo soo dhaweeyey laynagala hadlo sawirada lasoo daayo ayaan horta wax ka odhan doonaa taa. Laakiin arrinta Kenya waxaan u dhuun daloolaa inay xildhibaano badan oo baastariini inay ku jiraan meesha oo ay Somalilandna neceb oo Somalilandna kasoo horjeeda. It could be inay xataa William Ruto intay la shiraan ay dhihi karaanba bedeli karaanba hadday rabaan, Way dhici kartaa taas, oo weliba haddaan magacyadooda kuu sheego, dee hadda inaan sheego maaha, munaasib maaha inaan sheego, laakiin waa qaar badan aan ogahay. Idinka marka maxaa laydinka rabaa? Idinku macaarid markaad tihiin, markay noqoto arrimaha dibadda, waa inaad dowladdiina iyo dadkiina inaad isbarbar taagtaan. Maaha inaad Cabdiraxmaan Ciro sidii naag maseersan isba laba
Inaad naga raalaho Cirra iyo anigu kama hadlayno macaarid maxaafid, raalli naga howlaw.
May, waxaan ka hadlaya sodiga dee hal haya waan kusoo noqonaya, waan kusoo noqonaya, sug, halkaasaan dhamaystiraya.
Anigu Somaliland, listen to me, inaad maya topic baad ka baxday iyo raalaha dhan muddo waxaan siinaya Maxamed Aadan. Okay, topic ka bixi. Anigu kama hadlayo macaarid iyo maxaafid inaadeer, waxaan ka hadlayaa pointigayga dad Somaliland diran. Anu Cirra macaayin, midna ma amaanin madaxweynihii.
Adu maad ahay labada sawir baan ka hadlay anigu, labada sawir baan ka hadlay.
Eeg, waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa inaadan pointiga fahan. Maanu qof Somaliland diran ahay, meeqaamka iyo quruxda iyo sharafta Somaliland anay sharaftayda tahay. Madaxweynaha Maxamed madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalku wuxuu leeyahay wasiir arrimo dibadeed, wuxuu leeyahay safiiro, wuxuu leeyahay system caynkaas. Okay, marka uu tegayo madaxweynuhu safar, in laga sii shaqeeyo oo wax laysla og yahay iyo meeqaamka yani laysla ogyahay qofku uu ku dhaqaaqo soo maaha. Cabdiraxmaan Cirro sawirkiisii waad aragta, anigu ma samayn, waa madaxweynihii Somaliland. Halkan waxaa ku ag sawiran wasiirkii macdanta iyo biyaha dalka Kenya, kaasaana soo dhaweeyey. Wallahi ilaahay ubadkii arsaaqa siin waaya markuu bariga dhaartay. Muuse Biixina waxaa garab socda madaxweynihii waktigaasi Uhuru Kenyatta. Waa meeqaamkii madaxtinimo ee calaamada dad aragto qofku inuu laba madaxweyne is garab socda halkaasi ay mareen, shimbir kale aanay garab maraynin. Waa meeqaamkii madaxtinimo ee lagu ixtiraamayay dowladnimada. Waa dowladnimada sidaasa. Cirana lama kulmin madaxweynihii, waa qodob. Madaxweynihii ma soo dhaweyn, roogii casaa looma dhigin, waa qodob labaad. Taas ceebta ugu daweyna waxay tahay Kenya warqad soo saartay iyadoo oo adduunyada ay u sheegaysa inaanu madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro u soo dhaweyn doonin sidii qof madaxweyne dalka ah u jira, laakiin u soo dhaweynayaan hadduu Ilahay idmo dal ka mida Soomaaliya ay iyagu dowlad ahaan ay ictiraafsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo wax kale aanay ictiraafsanayn. Safaaradan imika la leeyahay Kenya laga socdaa madaxweynuhu furaya u socdaana uma shaqayn doonto baa ku qoran sidii safaarad international. Waxay u shaqayn doontaa safaarad laba dal ah oo ganacsi uu ka dhexeeyo. Dadka qaladka fahansanta waa inay taa fahmaan. Taasi waxay ceeb ku tahay sharafta iyo karaamada iyo midnimada iyo hogaanka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ceeb ku tahay. Madaxweyne Cirray ceeb ku tahay. Somaliland bay siyaasadeeda hoos u dhigaysaa. Qodobkan anagu ka hadlaynaa waa kaa. Maxaa koosgareeyey in maanta Cirana sida hadlaynaa waa kaa? Maxaa koosgareeyey in maanta Cirana sidaa loo bahdilo, Muusena sidaa loo soo dhaweeyey? Anu qodobka ka hadlaya waa kaas. Haddaad ka jawaab kartaa ka jawaaba, haddaynan garanayna inaad Muuse difaac iyo Ciro difaac anugu kama hadlayo.
Okay, waan ka jawaabaya, taasaan kaaga jawaabaya, taasoo keliyaan kaaga jawaabaya. Ma ani okay, waan ka baxay tii horeba, taasaan kaaga jawaabaya. Waxa weeye naadir, horta laynama aqoonsan, waddan la aqoonsan yahay maynu ahayn, awalba maynu ahayn. Kenyana dhige waanu Muusaha horta halkan iska dhigay Ciraba.
Ooma Muuse la aqoonsanaa?
Anigu waxaan ka hadlayaa Somaliland baan ka
Dee waxaan ka hadlaynaa anigu labada madaxweyne difference u dhexeeya, midna ma amaana, midna ma caayino. Dalkeeni iyo qarankeeni maanta
Aniga inanta muudka inoo yara geli.
Waryaa ilaha yaqaano, war adigu laba madaxweynaad isku lisaysaa ee waayahay orodee isku lis.
shalay nin baa haystay inaad riyarkaadi inaad yara galmuud iskuma
Anigu xilligaas eeg, xilligaa war horta sawir kasta, meel kasta madaxweynuhu u dhaqaaqo, meel kastuu aado, Muusin baa la daba taagantii. Naadir, waa maxay sheekadani?
Inaadan Muuse jacayl annaga nagama ahee, waxa kuri isagaa madaxweyne markaa ahaa.
Wallaahi waan yaabanahay.
Sawirkan eeg.
Dee taasina good for him, good for him.
Inaadan anagu xaq baan u leeyahay Somaliland inaan ka hadalno.
Inuu Muuse runta waa different, waa total, wuu isbedeli karaa. Soomaaliya hadday rabto ku dhalin karta, danaha Soomaaliya ka dhexeeya, Kenya ka dhexeeya ayaa dhici kartaba inay isbedelaan oo ay dhahaanba Somalilandba waxa uma aqoonsanin Soomaaliya.
Waayahay, inaadan warkaas dad
Taasi waa iyaga, waa choice iyaga u yaalla inay sidaa yidhaahdaan, qasabna kuma aha, Cirana kuma bahdilna. Laakiin halka qodobka meesha waa ma la casuumay mise lama casuumin, Ciro ma loo yeedhay mise looma yeedhin, taasaa muhiima.
Hanad, dee Hanad, walaala, dadkani kula dadkana la sheekaysanayso waa mucaarad, waa mucaarad wadankaad ka riday oo
Waayahay, inaad waayahay, waayahay. Maxamed Maxamed Aadanow,
Bye bye bye. Salaam calaykum.
Muudka yara gala tahay.
maxaa soo dhaweynaa, soo dhawaa Maxamed Aadanow.
Walaal, waa ku salaamay dhammaan.
Inaad waa kaa qaaday inaadan dadkii way fahmi waayeen. Cidna aanu macayin, cidna ma ammaanayn. Dadka ma garanaya shakhsi difaaca iyo waxa ku jira. Inagu Somalilander baynu nahay. Madaxweynihii 2020-kii Alxaaq Muuse Biixi Cabdixildiid iyo Uhuru Kenyatta waa sawirka sare waynu aragnaa. Saasaa loo soo dhaweeyey meeqaam kale ee dowladnimadu ay ka muuqato, haybadeeni iyo sharafteennina caynkaasay ahayd. Cabdiraxmaan Cirro maanta dalkii Somaliland loo dhiibay iyo calankii dhammaan loo dhiibay, waxa uu hoos gaarsiiyey inuu isagoo madaxweyne ah loo soo diro wasiirkii macdanta iyo biyaha, welibana warqad laga soo daba saaro. Ismaaciil Cumar Geelle markii uu ka soo baxay ixtiraam darro intuu ku sameeyey buu dalkii Imaaraadka fariin u diray hanjabaad ah oo ceebays ah oo karaamo dhicis ah. Arrimahani ma wax jiraaba inaadan mise anaa samaynaya arrintaasi ayaynu ka hadlayna hadda? Inaadan yani ma kula tahay inay Somaliland dowladnimadeedii iyo calankii sharaftii iyo karaamadii ay lahayd inay hoos u dhacday, oo yacni dad aan waaye aragnimo u lahayn arrimaha dibadda iyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda inay dalka hoggaankiisa ay gacanta ku hayaan? Arrintaa ma la odhan karaa oo Somaliland ceeb u soo hoyatay?
Hadalka sida doonaa ku sheeg.
Inaad horta dhammaan waan wada salaamay.
Okaada soo gaaraya awsiyo.
Asalaamu calaykum.
Waa kaa qaadina, waa kaa qaadsan.
Ha, inaad eeg horta runtii ha waa sidaad sheegay sidoo horta way Somaliland imika niyo horta sharafteedii hoos baa loo riday. Waxaad moodaaba maalinba maalinta ka dambaysa in kolba hoos loo sii ridayo oo anu waxaan ahay dadkan observe garaya shacabka, weliba xitaa conferencekii imika hoos bay u dhacday. Ilaa 90% of the population of Somaliland have not
Gacanta taagay uu xilka ku wareejiyey madaxweynahaygii hore radiallahu canhu Muuse Biixi, wuxuu ku dhaartay inaanu dalka Sool aanu ku qaadayn dagaal. Maalintii markuu ka soo degay, dee sheekadaad ku soo celcelinaysaan ee ninkan ogaadeyne muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha Laascaanood, muxuu dagaal ugu qaadi waayey baad leedahay imarka Xigmaawiyo wuxuu dagaal ugu qaadi waayey?
Maya, isagoo madaxweynaha buu imiday baan idhi Xamsi, isagoo madaxweyne dalkii hayuu Xamsi imiday.
Dee wuxuu ku dhaartay maalintii ugu horeysay, bal videogii ugu dambeysay daawo, markuu hadduu Ilaahay arrin hadee weligaa.
Reerkii Isaaq la oran jiray inay waasheen iyo inay fayow yihiin waa la kala garan la'yahay. Sababtu waxa ay tahay way cabaadayaan, baraha bulshada ayay fadhiyaan, iyagii baa is haystaa. Ciro ayay aflagaadeynayaan. Ciro waxaa lagu bahdilay magaalada Nairobi, guri yar ay islaahayeen safaarad ku sheeg ahna dowladda Kenya ayaa diiday oo mamnuucday. Yacni gurigan sida studiogayga kalo gaas wax ku duuban kara weeyade. Marka waxaa la dhahay Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa hal keliya, Soomaaliya laba dal ma aha. Marka runta ayaa loo sheegay oday Ciro, laakiin dee runta Rabbi baa nagu jecel. Markii runta loo sheegay inuu qaato sooma ahayn, laakiin Ciro waxba waa qaadan waaye wuu is aday. Laakiin madaxweyne Ruutuna dabcan inuu la kulmayo uma malaynayo, lacaga malaayiinuu bixinayaa oo wuxuu leeyahay Ruuto halayla kulansiiyo, laakiin dee kolley taasi inayna suurtoobayn baan u malaynayaa. Xaaladuna waa habaqhabaq. Maamulkii goonigosadka ahaana been iyo brobaganda ay hadda isku haystaan, iyagii Isaaq ahaabaa baraha bulshada ka wada caytamaya, Isaaq baa is haysta. Xaaladdu hadba waa habaqhabaq oo marba meel bay gaaraysaa baa laleeyahay. Marka kolley waan aragnaa meeshay ku dambayso iyo xaaladdu sida ay noqoto. Isaaq meelaan rabay roomeyguda, iyagiiba hadda Isaaq madaxa iskula jira. Muuqaalka sii sheergaree, la garay, meel fog gaarsii. Ciao ciao.